Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar falanqeyn iyo warbixin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn Raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona beesha Abgaal oo bilowday abaabul xooggan oo dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hub iyo ciidankii ugu badnaa oo kusii qulqulaya furimaha dagaalka. Waxaan sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo waa sidii amniga Muqdisho maalmaha xorriyadda inta lagu jiro. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa kula falanqeyn doonaa Puntland oo cagta marisay sidoo kalena ku dhow saldhiggii ugu muhiimsanaa uguna weynaa ee Daacish dhulka buuraha ee gobolka ugu weyn ee Soomaaliya ee Bari. Waxaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiinana qeybta hoose aragtida waxay idinla tahay noo dhaafo daawadayaal. Kale kulan wacan wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Haddii aynu ku bilowno, beesha Abgaal ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu dhowaan uu xoog soo saaray deegaanada Hirshabeelle, isagoo isku fidiyey ama imaaday deegaan waa degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo iminka laga qabsaday dibna looga riixay, iyada oo hadda ay weli ku dhumaaleysanayaan ururkaasi qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadda waxaa socda abaabul xooggan oo ay wadaan beesha Abgaal, kuwaas oo hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka dhana ururkaasi. Wararka Nuxurka Wararka uu helay ayaa sheegaya inuu socdo abaabul ay sameynayaan beelaha, kuwaas oo hadda ku xoojinaya furimaha Shabeellada Dhexe wiilal cusub oo hubeysan, kuwaas oo caawiya militariga Soomaaliya, iyaga oo ciidankaasina ay wataan hub iyo markaasi gaadiid dagaal. Waxay wararku tibaaxayaan in xubnaha beelaha oo midoobay dhowaan ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo madaxweynuhu kala hadlay in marka hore ay qaadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ay noqdaan kuwa iyagu markaasi soo xoreeya guud ahaan Hirshabeelle ama gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ka madax bannaan ama ka nadiifa ururkaas Al-Shabaabna uu doonayo inay dib isugu soo laabtaan si ay markaas uga wada hadlaan waxyaabaha ay markaasi doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto gaaray Cadalle iyo sidoo kale dhulka Hawaii, halkaas oo uu soo dhagax dhigay mashaariicyo waaweyn oo ka mid ah kuwa markaasi five stars ah, kuwaas oo wax weyn kusoo kordhin doona magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Mashaariicdaasi oo laga fulinayo meel ka baxsan magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowr kilomitir ayaa waxay sidoo kale muhiim u tahay in marka hore gobolka Shabeellaha Dhexe uu noqdo mid amni ah oo xor ah kana madax bannaan ama aysan joogin ururkaas Al-Shabaab laga nadiifiyo, si mashaariicdaasi loo bilaabo sidoo kalena ay u dhaqan gasho. Taasi ayaa ah doorka ugu weyn ee hadda ee abaabulkaasi loo riixayo, sida dad aada ugu indhindheeya ama aada ugu dhowdhow tallaabooyinkaasi ay noo xaqiijiyeen. Mashaariicdaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhiga ayaa ah hoteelo waaweyn, goobo dalxiis iyo sidoo kale airboor markaasi caalami ah, kaas oo ay kasoo degi doonaan diyaaradaha ka imaada dalka dibaddiisa, iyada oo sida qorshuhu yahay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho loo kaxeyn doono ama uu noqon doono mid maxalli ah oo diyaaradaha gobollada aada oo keliya ay markaasi ka shaqeyn doonaan. Mashaariicdaasi hadda ayay markaasi sabab u tahay ayaa la leeyahay in midow iyo kulamo dhowaan dhacay ay markaasi daarnaayeen in dib loo ambaqaado. Xasan Dhicisow oo ah taliyaha booliiska Hirshabelle iyo xubno kale oo saraakiil ah oo beesha Abgaal u dhashay ayay wararku tibaaxayaan in ay hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan qeybo dhaca gobolada markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhowaan Al-Shabaab laga saaray Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud oo ah fariisimo muhiim ah istaraatiijina ah, kuwaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ay mar kale dib uga gacantooda usoo gashay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegaya haddaba in muddo 90 cisho ah ay markaasi sida qorshuhu yahay in lagaga saaro ururkaas Al-Shabaab, taasi oo ah muddo 3 bilood ah in Hirshabelle lagu nadiifiyo lagana dhigo goob ka caagan ururkaasi, iyada oo qeybo dhaca Hiiraanna ay kasoo riixayaan ciidamada deegaanka ee macawisleyda ah iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan.
Isu-imaatinka iyo midowga labada dhinac oo culays xooggan la saaro ayay dadka aadka ammaanka u indhindheeya ama u falanqeeya ay sheegayaan in ay wax weyn kusoo kordhin doonto, sidoo kalena aysan Al-Shabaab fursad u heli doonin ay ku difaacaan kooxahooda ku sugan dhulka markaasi hoodka ah, maadaama inta badan marka ay weerar qaadayaan ay soo aruuriyaan xubno u dagaalama oo ay hal meel culays saaraan. Laakiin haddii labada dhinac loogu furo furimo dagaal, waxay wararku tibaaxayaan inaysan u suurageli karaynin marnaba in ay furimahaasi iska difaacaan, sida ay sheegeen dadka aadka ugu indhindheeya arrimaha ammaanka aadna markaasi ugu dhunduleela. Puntland cashiro ayay dhigaysaa kuwa oo ka dhana kooxaha argagixiso. Howlgal sifeen ah oo ka dhana kooxda Daacish ayay ka wadaa dhulka buuraha ah ee Calmiskaad ee gobolka ugu weyn ee Soomaaliya ee Bari. Ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ayaa saakay waxay howlgal sifeen ah oo ka dhan ah firxadka kooxdaasi Daacish ee ku sugan qeybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay sameeyeen, waxaana howlgalkan uu yahay mid ka socda dhowr jiho. War ka soo baxay ciidamada taliska Hilaac ee Puntland ee ah howlgalkan gaarka ah ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca Puntland oo ku jira warjiga afraad ee howlgalka Hilaac ay isku fidiyeen deegaano kooban oo weli ku harsan yihiin wixii horey uga firxaday maleeshiyaadkii Daacish. Ciidanku waxay maanta wadaan howlgal ay ku sifeynayaan firxadka argagixisada, waxayna ciidanku isku fidiyeen oo ku sii siqayaan deegaanada kooban ee firxadku ku dhuuman karo, ayuu yidhi xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad warkan soo saaray. Ciidamada Puntland ayaa weli ku guuleysan inay si rasmi ah usoo afjaraan kooxda Daacish ee weli ku sugan qeybo ka mid ah buuraha Calmiskaad, waxayna Puntland sheegeen inay heer gabagaba ay marayaan jiritaanka Daacish, lana wado hadda howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxdaasi lagu soo afjarayo, iyadoo in ka yar 10% hadda la sheegayo inay ku harsan yihiin dhulkaasi buuraha ah. Dhowaana waxay Puntland sheegtay inay u jeesan doonto buuraha Calmadow, halkaas oo iyana ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ururkaas Al-Shabaab, halkaas oo iyana ay sheegeen inay ka bilaabi doonaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay adkeynayaan amniga inta lagu jiro maalmaha xorriyadda. Saraakiisha ciidamada booliisku ayaa sheegay in si gaar ay ugu sugayaan amniga guud ee magaalada caasimadda ah ee dalka si looga fogaado falal amni darro. Sidoo kale saraakiisha ciidanku ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada lagu sugayo amniga, wixii amni darro ahna layla soo wadaagaan. Howlgalka booliiska ayaa ku soo aadaya xilli ay foodo ama fooda inagu soo hayso munaasabadda 1da Luuliyo oo ah markii ay xornimada qaateen goboladii waa gobolada koonfureed, sidoo kalena ay la midoobeen gobolkaasi waa goboladii waqooyi ee Soomaaliya, taas oo iyana ah maalin si weyn ugu weyn guud ahaan geyiga Soomaaliya. Awooddu waxay markaasi ay tahay mid iyadu mararka qaar sahasha in waxyeelo bulshada loogu geysto. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya ayaa wajahaya eedo xooggan, kuwaas oo xalayto ilaa iyo maanta siyaabo kala duwan dhanka miidiyaha loogu jeedinayay ku tagrifal awoodeed inuu markaasi sameeyey kadib baajinta koob laga furay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoon ku yaala lambar 4. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Cali ayaa la sheegay in uu hor istaag uu ku sameeyey shalay galab ciyaar uu soo abaabulay telefishinka Astaan isagoo adeegsanaya awood ciidan. Qoraal ka soo baxay muqbaahiyahaas ayaa lagu sheegay in ciyaartaas oo ka dhici lahayd garoonka Taya Stadium oo ah garoon gaar loo leeyahay ay joojiyeen ciidamo ka amar qaata wasiirka. Warka ah in wasiirka ciyaaraha dowladda uu joojiyey ciyaar ay u qabsoonayeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa qabsaday ciwaanada hore ee warbaahinta maxalliga ah. Waxa uu noqday war markaasi aada loo gorfeeyey. Wasiirka joojiyey ciyaarta ee eedan xasaasiga ah ee dul hoganayso ayaa ka tirsan qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uu awoodi waayey inuu kala ilaaliyo qoyskiisa iyo dowladnimadiisu, ayay leeyihiin dadka iyagu arrintan ama markaasi diidmadan muujinaya. Dadka arrintan uga faalooday baraha bulshada ayaa qaarkood ku taliyey in madaxweynaha ugu yaraan ay ahayd in awoodda xubnaha qoyskiisu uu dhimo si dadka kale aysan ugu tagrifalin, isaga aysan ceeb markaasi isagana aysan ceeb usoo jiidin, maadaama wasiirkan uu markaasi uu ka tirsan yahay qoyska madaxweynaha. Dadka qaar waxay sharafdhac oo ka dhan ah dowladnimada ku tilmaameen habdhaqanka dowladeed ama awoodeed ee uu isticmaalay kuna joojiyey ciyaar maxalli ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hadda ka tirsan qoyska madaxweynaha. Wasiirku sharci uma lahan inuu tartan ciyaareed uu hor istaago ama uu markaasi baajiyo diidana tallaabooyinkaasi, kuwaas oo hoos taga dhanka markaasi wasaaradda waa xiriir kubadda cagta Soomaaliya, iyadoo dhanka miidiyahana wasaaradda warfaafinta ay tahay.